Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiina meel walbaad naga daawanaysaan amaad nagala socotaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaaraya inuu idila socodsiiyo anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka ayaa ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid a: Wadahadaladii u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland ayaa soo gabagaboobay, iyadoo qodobadii hore la iskugu hayana ay isla afgarteen labada dhinac. Qaar ka mid ah wasiirada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen dufcaddii 11aad ee ka qalinjabisa jaamacadda Golis University faraceeda magaalada Burco. Xogayaha guud ee dowlad goboleedka IGAD, danjire Injineer Maxbuub Maxamed Macalin, oo booqasho ku jooga wadanka Canada, ayaa la kulmay qaar ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee wadanka Canada. Sidoo kale, qurba joogta ka qaybgalaysa shirka Midnimo ee ka socda magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka waxaa kasoo bixi doonaa. Xaflad lagu soo dhaweynayay xildhibaankii hore ee Cabdiraxmaan Maxamed Macalin ayaa maanta waxa ay ka dhacday magaalada Jidda ee wadanka Sacuudi Carabiya. Hay-adda gargaarka Hera ayaa lacag dhan 50,000 oo dollarka Maraykanka ka guddoontay golaha imaamyada Waqooyiga America iyo masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Minneapolis. Qodobadaas iyo qodobo kale waxa aad ku daawan doontaan warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.